Caannimo iyo lacag iyo dad jecel, waxay u muuqatay inay heshay wax waliba, balse gudaheeda waxaa ka soo baxaya cod kaasi oo dalbanayay in loo gargaaro, balse ma jirin cid maqashay codkaasi. 13 sano ayaa aabbaheed gacantiisa ku jirtay, balse ma isweydiisay sababta gabar 16 jira ay ku noqotay xidigta dunida ugu caansan, kadibna loogu xukumay nolol lamida xabsi? Britney Spears waxay ahayd haliyey, laakiin caannimadeedii ayaa dishay. Tani waa qiso xanuun badan oo ka turjumaysa sida qolalka madow ee Hollywood dhallinyaro badan ay ugu lumiyaan farxaddooda, qaarkoodna ay naftooda ugu waayaan. Haddaba ku soo dhowaada waayihii Britney Spears, xidigtii la ciqaabay lana ciilay. Britney Spears waxay ahayd gabar yar oo dhoolacadayn badan oo caan ku noqotay heesteedii dunida dhan qabsatay ee lagu magacaabi jiray Baby One More Time. Gabadhaasi si lama filaan ah ayay u noqotay bartilmaameed ay dabagal ku sameeyaan kuwa loo yaqaano paparazzi. Paparazzi waxaa la dhahaa kaamiramaanada inta badan dabagalka ku sameeya dadka caanka oo mar kastaba sawir ka qaada, kuwaasi oo meel kasta ay joogto marnaba aan ka harin. Gabadhaasi waxay gashay nolol u eg xabsi. Sheekadeedana waxay noqonaysaa sheeko ka ballaaran fanaanad martay dhibaatooyin, waxayna tusaale u tahay qolalka madow ee Hollywood siday dhibaato ugu leeyihiin xidigaha fanaaniinta ah iyo aktarada ee soo baxayaan ee dalka Maraykanka. Britney Jane Spears waxay dhalatay 2dii Disembar sannaddii 1981dii, waxayna ku dhalatay magaalo ka tirsan gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka, waxayna ku soo kortay deegaan lagu magacaabo Kentwood. Deegaankaasi waxaa ku noolaa iyadii qoyskeeda. Qoyskeeda waxay ahaayeen kuwa danyara, aabbaheedna wuxuu la daalaadhacayay isticmaalka khamriga. Hooyadeed waxay ahayd macalimad. Laga soo bilaabo tan iyo yaraanteedii, markii ay jirta 5 sano, waxaa la ogaaday inay tahay gabadhaani mid cod badan, islamarkaana dadka ka yaabisay. Sidaas daraaddeed waxay ku biirtay koox ka heesta kiniisadda, kuwaasi oo ay dadku markay imaadaan maalmaha kiniisadaha heese cajiiba u qaadaan oo codkoodana la jecel yahay. Kadibna hooyadeed markii aragtay codkeeda quruxda badan, waxay go'aansatay inay geyso New York si halkaasi ay uga qayb qaadato tartanka loo gelayo codadka, siday uga faa'iidaysa gabadheeda fursadda hibadan ku duugan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu deeqay. Tartankaasi markii ay gashay waa ay ku guulaysatay. Sannaddii 1992dii waxay ku biirtay koox lagu magacaabo Mickey Mouse Club, kooxdaasi oo ay ka mid ahaayeen fanaaniin caan ah oo ay ku jiraan fanaanka lagu magacaabo Justin Timberlake iyo fanaaniin kale oo xilligaasi soo ifbaxayeen, islamarkaana asaageeda ahaayeen. Inkastoo kooxdaasi xilligaasi ay mar qura cirka gashay, haddana shaqadeeda iyo howsheeda maysan sii socon oo waxay noqotay kooxdaasi mid guuldaraysata. Balse waxaa kasoo dhex baxay xidiga caan ah oo maanta dunida laga yaqaano. Sannaddii 1998dii ayay soo deysay heesteedii ugu horreysay ee lagu magacaabi jiray Baby One More Time. Heestaasi oo ay labisan tahay dharka ardayda, islamarkaana backgroundigeeda ay kasoo muuqdeen dad metelaya, ayaa qabsatay dunida oo dhan. Xilligaasina waxay noqotay heesta loogu dhegaysiga badan yahay. Waxaa heestaasi iibsaday 25 milyan markii ay soo baxday. Markii heestaasi qaraxdana, mar kale waxay soo qaaday hees kale, taasi oo sidoo kale soo saartay 20 milyan oo dollar, waxayna xilligaasi noqotay hees dunida dhan gelgeshay. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay fanaanad caana, waxayna heshiis la gashay shirkadda Pepsi Cola. Waxayna xilligaasi heshiis la gashay shirkadda Pepsi Cola oo heshiiskaasi uu ku kacayay 7 milyan oo dollar. Waxayna noqotay iyadoo da'yar qof haysato lacago aan caadi ahayn oo dadka asaageeda inta badan aanay fanka ka helin. Bilowgii sannadihii 2000, Britney waxay noqotay astaanta heesaha loo yaqaano popka. Waxay lahayd cod, muuqaal iyo masraxiyad cajiiba, balse caanimadeeda waxay ku weysay wax badan. Waxayna xilligaasi warbaahintu ay hordhigeen su'aalo aad u adag, su'aalahaasi oo meel kastoo ay tagtay ay weydiinayeen, su'aalahaasi oo ku saabsan jirkeeda, xiriirka ay la lahayd fanaanka Justin Timberlake lagu magacaabo, iyo inay tahay weli gabar oo aanay la kulmin wax rag ah. Arrintaasi waxay keentay gabadhaani inay dhibaato xooggan ay kala kulanto. Sannaddii 2002da warbaahintu waxay si xun u weerareen gabadhaani, iyadoo ku eedeeyeen in ay tahay gabadhaani qof khaa'ina. Waxaana xilligaasi culayska ku kordhiyey ninka lagu magacaabo Justin oo soo qaaday hees. Heestina xilligaasi wuxuu ku tilmaamay gabadhaani inay tahay gabar khaa'inada oo isaga intii xiriirkiisa ku jirtay ku samaysay khiyaano. Haddaba markii la joogo sannaddii 2004ta, waxay gashay guur deg deg ah, waxayna guursatay saaxiibkeedii yaraanta oo lagu magacaabi jiray Alexander. Ninkaasi markay guursatay, 55 saacadood kadib guurkooda waa uu burburay, waana la kansalay, maxkamaddii ayayna ku laabteen. Dad badan ayaa xilligaasi u arkayay gabadhaani inay gudaha ay ka qaylinayso, islamarkaana ay dalbanayso in xorriyad la siiyo. Xilligaasina aabbaheed wuxuu doonayay gabadhaani, maadaama ay haysato malaayiin doolar, inuu isaga maamulo, balse waddadii uu soo mari lahaa waxay ahayd warbaahinta, kuwaasi oo ciriiri iyo dhibaato xooggan ku.
Ku haayeen. Isla sannadaasi waxay guursatay nin kale oo lagu magacaabo Kevin. Ninkaasi markay guursatay, dadku si xun ayay u dhaleeceynayeen, maadaama ninkaasi uu gadaashada qoobka ciyaar ka samaynayay markii heesaha qaadayso. Waxayna u dhashay ninkaasi laba wiil oo ay kala dhashay sannaddii 2005-ta iyo sannaddii 2006-da, balse warbaahinta xilligaasi ma aysan ka joojin eedayntii oo ay dabagaleen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay la kulantay dhaleecayntii ay la kulmi jirtay mid ka xoogan. Markii la gaaray sannaddii 2006-da, waxaa si ku meel gaar ah looga qaaday carruurteedii, iyadoo dowladda ay la wareegtay. Dad badan ayaa aaminsanaa gabadhaasi inay nolosha ka niyad jabtay, islamarkaana warbaahinta cadaadis xoogan ay saareen. Taasina waa sababtay gabadhaasi u dalbanaysay in la caawiyo, balse ma jirin cid caawiso. Markii la gaaray sannaddii 2007-da, timaha ayay iska xiirtay iyadoo warbaahinta hortaagan, waxaana xilligaasi meel kasta ay tagtay daba joogay sawirqaadayaasha. Waxayna xilligaasi ku khasbeen inay noqoto qof dabeecad qallafsan oo inta jidka istaagto dalladeeda ku garaacdo gawaarida dadka kale. Markii gawaarida jidka maraya ay ku garaacday dalladeedana, waxay noqotay waddada kaliya ee loosoo mari karo. Waxay ahayd gabadhaasi qof xanuunsan, warbaahintana waxay doonayeen qofkaani inay u sawiraan inay tahay qof waalan oo kale. Balse markii la gaaray 2008-da, maxkamad ayaa ku dhawaaqday in gabadhan lagu magacaabo Britney aysan ismaamuli karin, nafteeda iyo hantideedana ay qasab tahay in aabbaheed lagu wareejiyo. Aabbaheed oo lagu magacaabo James Spears ayaa xilligaasi loo magacaabay inuu noqdo ilaaliyaha hantideeda, islamarkaana gacanta ku haya iyada iyo lacagteeda, daaweynteeda iyo xitaa shaqadeeda. Britney xilligaasi si waali ayay u shaqaynaysay, waxayna qabanaysay showyo fara badan, balse iyadoo malaayiin dollar ay akoonkeeda ku jiraan maysan kala bixi karin, waxaana qasab ahaa in aabbaheed ay ka fasax qaadato. Xilligaasi maysan iibsan karin xitaa hal cabitaan iyadoon aabbaheed ka fasax qaadan. Xitaa xilligaasi waxaa loo diiday in carruurteeda ay booqato. Xilligaasina waxay gashay xabsi kor ka bannaan oo nolosheeda waxay noqotay xabsi aan albaab lahayn. Xilligaasi kaamirooyinka hortooda waa ay ku qoslaysay, balse gudaha ayay ka gubanaysay gabadhaasi. Sannaddii 2003-da markii la gaaray, waxay soo saartay heese fara badan, waxayna xilligaasi garsoor ka noqotay barnaamij tartan ah oo loo qabanayay dad da'yar ah. Balse xilligaasi maysan lahayn wax go'aan ah, xitaa dadka la shaqaynayo iyada maysan soo xulo karin. Aabbaheed ayaana gacanta ku hayay, islamarkaana maamulayay businesskeeda oo dhammaystiran. Markii la joogay sannaddii 2013-ka ilaa iyo sannaddii 2017-da, xilligaasi waxay ku qabatay Las Vegas in ka badan 250 show, waxayna ka heshay lacag ka badan 138 milyan. Lacagtaasina waxay ku dhacday gacanta aabbaheed. Dadku xilligaasi waxay dareemeen in gabadhaani ay dhibaato ku jirto, islamarkaana ay u baahan tahay qof u hadasho. Waxayna xilligaasi ka shakiyeen in gabadhaani ay daalan tahay, islamarkaana codkeeda uu hoos u dhacay. Intaasi oo dhan waxaa kasii daran, gabar walaasheeda ayaa waxay isticmaashay qaybo ka mid ah heesaheedii, waxayna ku qoratay magaceeda. Aabbaheedna wuxuu si qarsoodiya ugala baxay akoonadeeda malaayiin dollar. Xitaa saaxiibkeedii Sam oo ay dadku haysteen inuu difaacayo wuxuu qayb ka ahaa nidaamkan gabadhaani lagu cadaadinayo. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey soo baxay mudaharaadyo lagu dalbanayo gabadhaani in ay hesho xorriyaddeeda, islamarkaana hantideeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda oo dhan loo madax banneeyo. Bishii Juun sannaddii 2021-ka ayay maxkamad ka hor hadashay, waxayna maxkamadda horteeda ka sheegtay in dawooyin lagu khasbay, islamarkaana laga hor istaagay inay guursato oo ay ubad dhasho. Waxayna sheegtay inay ku nooshahay nolol aan xabsi waxba dhaamin. Hadalkaasi markii uu soo baxay, dunida dhan ayuu gilgilay. Bishii Nofembar sannaddii 2021-ka, kadib 13 sano oo aabbaheed uu gacanta ku hayay, maxkamaddii ayaa mar kale ku dhawaaqday xukun, xukunkaasi oo ah inay dhammaatay maalmihii gabadhaani gacanta lagu hayay oo ay maanta ka bilaabato xoolaheeda iyo nafteeda ay xor u tahay. Balse xilligaas wixii ka dambeeyey waxay ahayd dhammaadka nolosheeda oo dhan. Markii maxkamadda ku dhawaaqday in gabadhaani ay u madax bannaan tahay hantideeda iyo nolosheeda, waxay bilowday dhaqamo qalaad, kuwaasi oo ay dadku inta badan ay la yaabeen. Waxayna dad badan oo ku xiran Instagramkeeda xilligaasi sheegeen gabadhaasi inay geeriyootay, islamarkaana qofka baraheeda bulshada isticmaalayso oo maalin kasta muuqaalada soo duubtay ay tahay qof iyada laga matelay. Aragtidaasi waxaa qabay qaar ka mid ah taageerayaasheeda, balse waxaa jira dad badan oo qabay inaanay dhiman in gabadhaasi la qariyey, islamarkaana booskeeda lasoo istaajiyey qof kale. Waxayna dadku isbarbardhigayeen sawiradeedii hore iyo sawiradeeda maanta, iyagoo sheegaya gabadhaani inaysan ahayn Britneygii ay yaqiineen oo ay sannado badan heesaheeda iyo sheekooyinkeeda ay la socdeen. Balse waxaa jira aragti kale oo intaasi ka duwan. Waxaa jira loolan u dhexeeya xidigaha Hollywoodka. Loolankaasi wuxuu quseeyaa in fanaaniinta qaarkood ay doonayaan in si caan u noqdaan, islamarkaana ay magac u helaan, ay qasab tahay inay kuwo kale ay meesha ka saaraan, kuwaasi ay aaminsan yihiin inay iyaga hor istaagsan yihiin. Sidaas daraaddeed, gabadhani lagu magacaabo Beyonce waxay door weyn ku lahayd, islamarkaana kaalin buuxda ka qaadatay in ay burburto, islamarkaana la waayo boqortooyadii Britney Oo ay dhulka ku dhacdo iyada ayaa sabab u ah, islamarkaana ka dambayso, maadaama Beyonce iyo Britney hal mar ay fanka isla soo goleen, hal sana isla dhasheen, islamarkaana dadku ay hal mar isla barteen. Waxay doonaysay in codkeeda cod aan ahayn aan marnaba la maqlin. Sheekadeedana waxaan kusoo qaadanay muuqaalkani muuqaalkii ka horreeyey. Waxaadna ka daawan kartaa qaybtan kore si aad sheekadaasi ula socotid iyo sida gabadhan Beyonce lagu magacaabo ula dagaali jirtay fanaaniinta kale. Taasi waxay sabab u noqotay in gabadhaani nolosheedii ciriiri la geliyo si codkeeda kaliya loo shibiyo. Haddaba waxaa jira aragti saddexaad oo ay dadka qaar ay qabaan. Aragtidaasina waxay tahay in Hollywoodka uu yahay qol mugdi ah oo dhallinyarada lagu cuno, islamarkaana hilibkooda lagu kala jarto, mustaqbalkoodana mugdi lagu geliyo. Waxaana la adeegsaday aabbaheed, kaasi oo maxkamadda ku qanciyey markii warbaahinta cadaadiska saareen gabadhan inay tahay mid waalan. Wuxuuna ku guulaystay gabadhaasi inuu maamulo, iyadoo cadeymo kasta haysato in ay tahay qof yow, islamarkaana awoodu leh inay hantideeda maamulato. Taasi waxay ahayd tallaabo lagu dilayo sumcaddeeda, islamarkaana lagu doonayay in gabadhaani looga dhigo qof aan waxba dhaqdhaqaaqa samayn karin. Waxayna arrintaasi salka ku haysaa qolalka madow ee Hollywoodka waxyaabaha ka dhaco lagana qorsheeyo. Waxaana kasoo sheekeynay ninka lagu magacaabo sidoo kale Kanye West inuu maray dhibaato taa lamida. Waxaadna ka eegi kartaa qaybta kore calaamadda kasoo baxayso si aad u daawatid sheekada Kanye West oo dhammaystiran. Haddaba markii la gaaray sannaddii 2022-da ayay hees kale kasoo muuqatay, heestaasi oo la qaadaysay fanaaniin kale. Waxaana heestaasi ciwaankeeda ahaa Hold Me Closer, balse heestaasi looma samaynin wax xayeysiin ah, taasi oo ay dad badan la yaabeen. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay guursatay ninkan lagu magacaabo Sam, kaasi oo aan kasoo sheekeynay, islamarkaana qayb weyn ku lahaa nolosheeda burburkeeda. Waxaana lagu eedeeyey ninkaani in gabadhaani uu rakaato ku heystay oo uu ka hayay muuqaallo qarsoodi ah. Britney xilligaasi waxay qortay buug xusuus qor ah, kaasi oo ay ugu magac dartay The Woman in Me, haweeneyda ay ugu dhex jirto. Buuggaasi wuxuu kashifay waxyaabo badan oo u sababa xanuunkan iyo dhibaatadan ee la daalaadhacaysay sannado badan. Haddaba qisada gabadhan lagu magacaabo Britney Spears waxay muujinaysaa tusaalaha murugada leh sida caannimada, hunguridarrada qoysaska, nidaamka sharciga Maraykanka ee qallafsan ay u baabi'i karaan dad badan. Waxaana isweydiin mudan, imise Britney oo kale ah ayaa maanta la aamusan islamarkaana isciilaya, kuwaasi oo ku oynaya qolol mugdi ah? Waxaa intaasi oo dhan kasii daran, kadib sannaddii 2005-ta gabadhani waxay noqotay qofka loogu sawiridda badan yahay dunida oo dhan. In ka badan 1000 sawir ayaa laga qaaday, waxaana maalin kasta horteeda taagnaa in ka badan 1000 sawir qaaday, kuwaasi oo doonaya in mar uun ay gurigeeda ka soo baxdo, kadibna ay sawirro ka qaadaan. Taasi waxay noqotay nolosheeda waxyaabaha ugu badan ee qarribay, waxayna gaarsiisay heer naf ahaan ay gabadhaani u burburto. Waxaana intaasi oo dhan kasii daran, waalidkeedii uu nixi lahaa islamarkaana u damqa lahaa inuu qayb ka noqdo nidaamkii gabadhaani lagu burburiyey. Aabbaheed wuxuu buuxiyey dukumentiyo, maxkamadda horteedana uu ku saxiixay in gabadhaani ay tahay mid waalan. Arrintaasi ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd inuu doonayay in gabadhaani uu hantideeda gacanta ku dhigo. Waxaana jira sheekooyin kale oo la xiriira kuwaasi oo sheegaya in arrintu isaga ay ka qoto dheer tahay oo ay tahay arrin laga soo maleegay qolalka Hollywoodka, kuwaasi oo la doonayay gabadhaani in lagu xadido islamarkaana lagu damiyo nalkeedii ka soo baxay dalka Maraykanka. Haddaba maxkamadda gabadhaasi oo ay xoraysay 13 sano oo aabbaheed gacanta ku hayay kadib, waxay noqotay qof madax bannaan nolosheeda, islamarkaana maanta laga bilaabo ma jirta cid dawooyin aanay lahayn ku khasbayso, balse nolosheedii waa isbeddeshay. Suurtagalna ma ahan inay mar kale fanka ku soo noqoto oo ay dib u haysto. Waxaana jira dad qaba in gabadhaasi isku bahaysteen family hunguri daran, fisqiga Hollywoodka iyo fanaaniin tartan xoogan kula jirta, oo lagu daray sawir qaadayaal ay qaati bilaahi ka taagneed markii ay gurigeeda ka soo baxaysana maalin kasto daba taagan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada xidigtii la ciilay ee la ciqaabay ee magaceeduna uu ahaa Britney Spears. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkaani soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan naga iloobin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.